Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay jireen qorshayaal la magacbaxay isku-tashiga bulshada, ayaa Maxadka Caafimaadka magaalada Widhwidh uu soo qabanqaabiyey olole uu ugu talagalay nadaafadaynta deegaanka. Ardayda Maxadka Caafimaadka ayaa ka codsaday dadka deegaanka inay ka qayb qaataan horumarka, islamarkaasina ay joojiyaan goobaha ay dhigayaan qashinka, islamarkaasina ah goobaha sida biyomareennada, iyadoona ay sheegeen inay u daran tahay caafimaadka bulshada reer Widhwidh. Ayaa muddooyinkii u dambeysayba ahaa iyagu kuwo ay ka muuqatay isku tashi, islamarkaasina dhambaallo kala duwan oo qayladhaaneed ay u jeedinayeen dadka qurbajoogooda, iyadoo qurbajoogtuna ay tahay kuwo iyagu markaasi kasoo qayb qaatay horumarka.
Salaamayaa Sakariya Wadani iyo TV-ga Royal TV oo ah TV ka shaqeeya horumarinka degmada. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa idinka muuqda ardaydii caafimaadka degmada ee maxadka caafimaadka degmada Woodwood Health Institute of Health Center halkan ka muuqda iyo macalinkoodii. Annagoo ah ururka gruubka caafimaadka ee maxadka, waxaanu aragnay markaanu aragnay ee qiimeynay nadaafad darrada ka jirta deegaanka iyo iyadoo gaabis ku yimid dadkii ololaha nadaafadda waxaa ka shaqayn jiray, waxaanu isu xil saarno casharadeedii aanu u joojinay, hakad u gelinay inaannu ka shaqayno caafimaadka degmada intii aanu qaban karno sanitationka oo meelaha ilaha biyomareennada, meelaha biyuhu fadhiistaan, waxa inaanu ka shaqayno oo wixii aanu ka qaban karno qashinka ka duuno. Saaka 6dii subaxnimaan kusoo jarmaadnay, haddeer waa ilaa 11kii iyo barhkii duhurnimo. Intii aanu wadi karnana waanu wadaynaa. Waxaanu isku dayaynaa inaanu mar walba, haddii Ilaahay idmo, maadaama aanu nahay caafimaad baranayno, magaca iyaga inaanu ku calaamadsanaano. Waxaanu baranaynaa caafimaad, marka waa inaanu ku calaamadsanaano caafimaad oo ah wixii caafimaad darre keenaya, ama wacyigelin ha noqoto oo aanu doonayna inaanu samayno dadka u samayno wax badan oo ayan dadku fahamsanayn, ama tan aanu ka shaqaynayna ha noqoto inaanu ku calaamadsanaano dad caafimaada noqono baan rabnaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhambaal ururada bulshada rayidka ah ee degmada ku nool ee ka shaqayn jiray nadaafadda iyo waalidiinta oo iyana qayb ka ah oo qashinka laga soo qaado gurigooda iyo dadka soo qaadaya oo dhallinyarada ah, rag iyo dumarba leh. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa la xakameeyo oo loo wada kaco oo si siman looga shaqeeyo.
Magacaygaan ku bilaabaya Kowsar Yuusuf Maxamed. Waxaan salaamaya horta ardayda nala shaqaynaysa, sidoo kale waxaan salaamayaa wariyahayaga Sakariya Wadani, sidoo kale waxaan salaamayaa macalinkayga oo noo soo jeediyey arrintan fikirkan aanu maanta ku jirno. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Widhwidh inay nala shaqeeyaan arrinta oo nala qabaqaabiyaan, annagoo ah ardayda maxadka Widhwidh Institute of Health Center oo ku feker jirta inaan wadno arrintaana sii wadno aan ku
Xaafadda iyo dhallinyarada caafimaadka barta, taasoo maanta waddo u furay magaalada Widhwidh degmada wadda. Ardaydan horta aad ay aad u mahadsan yihiin 90%, sababtoo ah dhallinyaradii caafimaadka baranaysa waa kuwa keliya la rabo in lagu daydo. Waa raggii dee maanta cid kale uma maqan, intaynan maaha cid kale maanta magaalo maqan. Waddada fiican aynu qabanana waxa weeye tii laynagu dayan lahaa. Intaynan ma aha intaynan keliya Widhwidh maanta way matelaa, maadaama aynu xagga qashin qubka iyo waxaan iska ururina iska nadiifina, waana xiliyo roobow. Dee waxaan leeyahay Widhwidh intan keliya ardaydan keliya maahe, Widhwidh ha loo istaago oo ciyaalka waddada fiican ay qabteen iyo dhiirigelinta maskaxay keeneen hala garab galo oo wadda oo degmadana wax loo qabto, oo hadday tahay xagga qashin qubka iyo hadday tahay xagga horumarka.
I wanted to suggestion some suggestion about the health, use healthy about the food this food the health of food center and students and teachers there are my all day very very suggested about the
Salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga Royal TV. Runtii annagoo ah bahda caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka maxadka Widhwidh Institute of Health Center ee degmada Widhwidh, waxaan runtii saaka markii waagu baryey aanu oo qaadnay olole nadaafadeed oo ku saabsan dhammaan deegaanka guud ahaan. Runtii ardayda maxadka iyo anigoo ah macallinkii maxadka ayaa runtii barnaamijkan saaka fulinay, mana aysan jirin cid kaloo barnaamijka nagu taageerisay ama nagu dhalisay fikrad ahaan iyo waxqabad ahaan activity-gii runtii maxadkaas ka lahaa. Annagu maanta hawsha aan qabanayna waxay ahay hawl qaran oo u taala degmada. Danta guudna waxa weeye shakhsi iskama laha, danta dadka ka dhaxaysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay Allihii nagu guureeyey hawshan iyada ah.
Waxaan sidoo kale hawada u marinayaa dhammaan bahaweynta ka soo jeeda degmada Woodward, kuwa maqan iyo kuwa dalka joogaba, inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, weliba dhanka nadaafadda. Runtii xanuunada faraha badan iyo cudurrada faraha badan ee deegaanka ku habsaday ama inta badan maxay tahay deegaanada ku hareeraysan magaalada maxay tahay ku habsaday, waxaan odhan karnaa sababta koowaad waxaa iska leh biyahaas maraya dhulka wasakhda ah. Waayo biyihii iyo balligii waxa weeye wadadii gacanka u ahayd ee toggii ayaa lagu soo daadanaya qashinkii, kadibna biyihii baa qaadaya. Annagoo taa ka hortegayna ayaanu saaka waxaanu qaadnay olole nadaafadeed oo ku saabsan si aanu uga saari lahayn qashinkaas maxay tahay togga iyo dhammaan xaafadaha qaybaha ka mid a. Runtiina waan ku guulaystay.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan oo la magac baxay nadaafadda deegaanka, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen Maxadka Caafimaadka Deegaanka Woodward, ayaa isagu ahaa mid ku soo dhammaaday jawi nadaafadeed. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka horumarinta deegaanka, magaalada Woodward.